Sharci islaamka ogol yahay oo aanan meher sax ah oo aan xaaraan ahayn. Meherkaas khudba sare gabadhaas ay sheegtay waa maxay aheedi? Waa ansax fowqa alansax.
Khudba sare.
Madaahib qaara waxay qabaanba.
Waxaad ka hadlaysaa khudba sirada.
Ha, dadka waxaan arkaya meelaha baraha bulshada wax kusoo qorqora ama waa eedayna gabadha wasiiradda. Sharaf ay leedahay, waxay weliba bila sharaf ay mudan tahay. Sidii diinta u taqaana runtii aad ayaan u bogaadinaynaa.
Marka Sheekh Cusmaan, waxaad hadda muujinaysaa waxay tahay Iisug gabar yar oo guriga oo aabaheed iyo hooyadeed joogta ee waxbarasho ku jirta ee inta gacanta la qabsada ee 90 kilomitir la socda ee weliga sheekh uu noqonaya saas.
gabdhaha Soomaaliya. Ha, nacam, waa shay yani muxuu nahay oo sharci ah oo taa weligeeda mar waxaa jira gabadha weligeedoo taagan in hortiis lagu maharin karo. Nimankii dhihi jiray masaafo waa xaaraan, siyaarada nabiga waa xaaraan, hebley waa xaaraan, waa nimankaas horta waxaas qasaaya. Gabadha iyo wiilka ti heshaan sheekh u tagaan ismehersadaan, gabadha uu aabaheed uu jira yani walnaweyn oo kale uu jira, maharkaasi waa mutafaq waana ansax. Wasiiraddan aad ay ugu mahadsan tahay inay ay soo hadal qaado. Ninka meherinayaaba weli u ah markaas meesha taagan waa gabadha waxay leedahay weli baan kaa dhigtay, waa ku idmi inaad imeris ay leedahay. Marka weliga weli unbaa laska maql, weliga waa keen. Wasiiradda waa aad ay umahadsan tahay maadaama shay diini ay soo hadal qaaday. Runtii gabadha wasiiradda hoome ururka haweenka joogta aad ay umahadsan tahay. An nafteeda waan dhageystay iyadoo ka hadlaysa. Dad oo waxaa jira mogtahay qaswadayaal diinaa jiro, dad aan diintaba aqoon ulahayn, aan yacni axaadiista iyo fiqiga iyo waxaas iyo macal aayadaha qur-aanka yacni adilada aan aqoon ulahayn oo 20kii sano 30kii sano ummadda dhibaayo ilaa heer dalkan shabaab yimaada ayaa horta ayaa adur gabadhaas. Anuu sharciyan ama diiniyan gabadhaas wax khalad kumay hadlin. Waxaa yacni meherkan wuxuu leeyahay shuruudo iyo arkaan uu leeyahay. Gabadha waxaa muhima xataa weligeeda mar waxaa jira gabadha weligeedoo taagan in hortiis lagu maharin karo. Waxaasoo dhan fiqi ay ku qoryihiin. Meherka qodbasareedkana yacni haddiiba uu waafaqa shuruudihii meherka oo weli la helo oo maxay ahayd sheekh wax meheriyo iyo la helo markhaatigii, waa ansax. Markii yacni la fiiriya shareecada muxuu ahaay inteeda badan. Marka waxaa jira niman ay isaga qasan tahay oo nimankii dhihi jiray masaafo waa xaaraan, siyaarada nabiga waa xaaraan, hebley waa xaaraan, waa nimankaas horta waxaas qasaaya. Laakiin waxaan leeyahay diiniyan calaamad weliba calaa madhab imaam Shaaficiyi maharkaas khudba sare gabadhaas ay sheegtay waa maxay aheedi? Waa ansax fowqa alansax. Madaahib qaara waxay qabaanba.
Waxaad ka hadlaysaa khudba sirada.
Ha, madaahibta qaara waxay qabaanba dege inaan aan loo baahnayn maxay ahayd weli aan loo baahnayn.
Laakiin waxaa jirta
Waxaan ka hadlaa marka weliga meesha haddii gabadha iyo wiilka ti heshaan sheekh u tagaan ismehersadaan, gabadha uu aabaheed uu jira yacni walnaweyn oo kale uu jira, maharkaasi waa mutafaq waana ansax. Wasiiraddan aad ay ugu mahadsan tahay inay ay soo hadal qaado.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis waxaa jira uu lahaa kaax weli uusan ogeyn waa baatil. Intee laga maraya xadiiskaas?
Gabadha waxay yani weliga waa kii horta waa weli caam iyo weli khaasa. Waxaa la rabaa gabadha fiiri ninka meherinayaaba weli u ah markaas meesha taagan waa gabadha waxay leedahay weli baan kaa dhigtay, waa ku idmi inaad imeris ay leedahay. Marka weliga weli unbaa laska maql, weliga waa kee isweydaa fiican. 100 jeer ay culamada ka hadashay. Dadka waxaan arkaya meelaha baraha bulshada wax kusoo qorqora ama waa eedayna gabadha wasiiradda. Sharaf ay leedahay, waxay weliba bila sharaf ay mudan tahay. Sidii diinta u taqaana runtii aad ayaan u bogaadinaynaa.
Marka Sheekh Cusmaan, waxaad hadda muujinaysaa waxay tahay Iisug gabar yar oo guriga oo aabaheed iyo hooyadeed joogta ee waxbarasho ku jirta ee waxbarasho iskuul ama jaamacad ku jirta inta gacanta la qabsada ee 90 kilomitir la socda ee weliga sheekh uu noqonaya saas.
gabdhaha Soomaaliya. Ha, nacam, waa shay yani muxuu nahay oo sharci ah oo sharci islaamka ogol yahay oo aanan meher sax ah oo aan xaaraan ahayn.
Weliga maxaa looga cararay?
Laakiin fiiri asbaab fara badan aa jirto taas dadkii oo ismasaafaystay la weydiina taas. Waxaa jirta fiiri meherka waa caqdi, Heshiis.
heshiis.
Caqadkaas marka shuruudi arkaan leh fiqiga qoran tahay. Waxaa la rabaa marka fiiri adiga inaad wax maskax awaal ka dhigto looma baahno. Aqoon diineed inaad u leedahay waxaa la rabaa mugta. Haddaad tiraahda adiga gabadhi marmar waxaa jirta weliga hortiisa soo fadhiya lagu maharin karo, soo joowaad aa lagu maharin kara. Waase gabadha waxay la timid nin kufwa ah Oo iida geeyo u qalmay la timid, waa diiday.
Sabab la-aan.
Maxaa la sameynaa? Ma yani ma cid ka dhegeysanaysaa ma laha. Markee waxay waa muxuu ahay qof waxaa wanaagsan laakiin oo afdal oo fiican oo quluubta yani reerkan ku fiican inaad gabadha reerka doonato sida wanaagsan waa saas. Laakiin hadda lamagii caqadka la fiiriyo, haddii la masaafaysto, haddii maxay ahayd la qodbasaraysto, haddii reerkooda laga doonto, waa isku mid.
Rag fara badan baa hadda daawan doona muuqaalka. Sheekh Cismaanna waa lagu yidhaahdaa. Marka waxaad hadda u fadwoonaysaa in dhalinyarada Soomaaliyeed gabdhaha ay qudbo sareysan karaan.
Waxaan rabaa ciddii dood ka qabto oo qodbasare dood ka qabto, TV-gaan ha timaada, waa ka doodaynaa. Waxay haysa hala timaado. Wixii hore khilaafaadka aan jiray dadkii ummadda Soomaaliyeed wareeriyey oo yacni kooxaha cusub oo yani diinta ku ciyaaray wareeriyey. Feri kooxihii hadda aan sheego diinta wareeriyey oo mooryaan diimeedkeed waa kuwa hadda dhaha Shabaab inta galay waa kasoo baxay dhaha. Waxaasoo kale dhaha gabadhaas qodbisareed ma banaana, masaafo ma banaana, aqoon ay u lahayd. Intay geysa mataqaanaa waddadii Shabaab ay geysay, waddadii ay mareen Shabaab ay geysay. War fiqiga iyo axaadiista iyo adilada yani oo saxda ah, qofkii raba meeshaan ha yimaada.